Runtii Sheekh Mustafana aqoonta ku jirta waxaan aaminsanahay ummadda Soomaalida inaysan si fiican uga faa'iidaysanin. Waxaan dhahaa waa maskax caalami ah, laakiin luqad local ku hadasha. Dad badan baa saas ku yiri oo annagaaba ku niri, ma adiga laftigaaga soo gashid, laakiin muu jecla. Wuxuu aaminsan yahay bulshada in qiimaha ay ku jirto in bulshada la dhiso, aqoontooda la dhiso, fahamkooda la dhiso, noloshooda la dhiso. Runtii Sheekh Mustafana aqoonta ku jirta waxaan aaminsanahay ummadda Soomaalida inaysan si fiican uga faa'iidaysanin. Waxaan dhahaa waa maskax caalami ah, laakiin luqad local ku hadasha. Haddii uu af Carabi ku hadli lahaa ama Ingiliish ay noqon lahaayeen duruustiisa ama Carabi noqon lahaayeen, runtii anoon ku dardaraynin, Sheekh Mustafe wuxuu la mustawa noqon karay culimmada waaweyn ee caalamul islaami fikradaha ee kusoo kordhiyey, Maxamed Qutbi iyo Abulacla Almawduudi iyo. Laakiin maskax caalamiya wuu xambaarsan yahay, laakiin luqadii baa waxay noqotay luqadii local ah. Laakiin 20-kii sano u dambeysay wuxuu yidhi waa iska dhaafay dadka qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah in baan u sheegaya, warka tirada badnaa uma sheegayo. Waxaan u malaysaa booskii oo fikirka iyo falsafada iyo nolosha iyo diinta 20 sano, 30 sano ka hor oo Sheekh Mustafe xoogga ku lahaa, hadda waxaa ku jira Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo Maraykanka degan, oo noloshiina akhriya, diintiina akhriya, fahamkii siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo noloshana aad u akhriya. Runtii asaguna door weyn buu buuxinayaa, inkastoo weli aan qabo midii Sheekh Mustafe aan ka qabayo, asaguna luqad local ku hadlaya, asagoo fikirkiisu uu fikir iclaami caalamiya uu yahay. Marka culamadaas waa culamo runtii jiil isdhexdhexlaya oo soo bedelaya waa.
Jeeska haddayna gaarteen kale ma dib ma u xiriirtay, ma weydiis?
Ayaan dhaxan mar la hadlay, marka wuxuu igu yidhi weli jeeska ma gaarin, welina waad ku jirtaa, Allah kuu sahlo.
Agaasime Fahadow, aqoon intee la egaa u leedahay diinta? Waa maadaama ay qaybo badan tahay, hadda qaybta wax ka qorta siiradii ay tahay, axaadiista iyo fiqhii iyo xataa qaybta kale naxwaha wax badanaa jira. Marka ma dhammaan wax badan ka haysataa mase qaybaa gooni xoogga u saartaa jirta?
Maya, ani hadda aqoon diiniyada runtii aan hadda leeyahay, aqoontaas aan leeyahay ma jirto. Nolosheeda de intii ugu dambeysay oo marna warbaahin baan ka shaqaynayay, marna waxaan ka shaqaynayay siyaasad, laakiin tababarkii la diyaarinayo hore inaan sheikh noqday ahayd, yani wixii marka hore la igu tababaray oo imaam masaajid waa noqday, saan hore u sheegay, macallin dugsi quraan waa noqday, arday fara badan baan kiciyey oo quraan baray, masaajid imaam waa ka noqday muddo dheer weliba. Haddii jidkaas aan kusii joogi lahaa, waan u malaynaya inaan xoogaa meel fiican, aqoon fiican iisoo kordhi lahayd. Laakiin markii horena dee xoog badan iyo aqoon badan ma yeelanin oo aan dhihi karo hadda sheikh baad ku noqon kartaa. Fanni aan isleeyahay xoogaa waxbaa kaaga bilaabana, fanniga usuul fiqiga baa ka jira oo runtii daraasa fiicanna aan ka haysto. Markii horena aan si fiican isleeyahay in macquul ah waad ka baratay intii uun la baran karay. Haddana faham fiican ka haysta, siyaasaddana iga anfacday oo usuul fiqigu wuxuu mar walba ka shaqeeyaa wax inuu kala doordoorto, mafsado, maslaxo, maslaxada laftigeeda qiibo u kala saarayo, fahamka diinta oo nolosha lagu dejinayo. Marka runtii barashadaasu laftigeeda nolosheeda iyo maskaxdeeda wax weyn ay ka tartay. Laakiin buugga siirada aqoontii luqadda Carabiga aan u lahaa iyo intii hore aan usoo bowsaday baan isku daray, intaas waxbaa kasoo dhex baxday.
Dad badan waxay aaminin laayihiin, agaasime, nin siyaasiya haddana taliya sirdoon soo noqday oo sirdoon ka soo shaqeeyey inay diin ka dhegeystaan. Marka dadkaas maxaa ku qanci lahayd? Maxaa inay buuggiisa diin ka akhristaan oo diinuu qoryo la yidhaahay dad badan ma aamini karaan marka loo fiiriyo oo habka soo marta.
Horta saddex jawaabood waaye. Su-aashaas aad ay igu soo noqotay, marka inaan hadda ka bogto waa jeclaan lahaa. Siyaabo kala duwan ay igu timaadaa. Horta number one, nolosha in la kala saarsaaro waa fikir oo secularism ah oo calmaani ah, oo la dhaho adiga masaajidkaad ku joogtaa masaajid ku ekow, adiga siyaasadda ku jirtaa siyaasadda ku ekow, adiga sirdoona ku jirtaa ku ekow. Marka horta qofku hadduuba muslim yahay, waxaa laga rabaa inuu Ilaahayna caabudo, ummaddiisana uu caawiyo oo wuxuu u qaban karo uu qabto. Hadduu wax kale u qaban karin, xataa inuu uusan dhibaataynin, haddii kalena cilmi iyo maskax wuxuu ku kordhin karo uu kordhiyo. Marka horta mararka qaar kaftan baan dhiibaa, waxaan dhahaa Nabiga calayhi salatu salaam lama kala lahan, ninka masaajidka jooga iyo ninka sirdoon ka shaqaynaya iyo ka siyaasadda ka shaqaynaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa wada leeyihiin, nebi buu u wada yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam intaba waa ahaa. Dowlad buu ka dhisay Madiina. Dagaalkii Ghazwat Alaxzaab oo kii ugu halis badnaa muslimiinta kusoo dhacay ah, oo duulaankii ay khatarta u galeen oo Madiinaba in laga qabsado ay ka gaartay.
Sheekh Fahad intana muuqaalkiisa kusoo afmeeraya. Maanta sababtaan Sheekh Fahad ugu wacaya waxay tahay, horta niyow waxaan daraaseeyey oo aan yara fiiriyey maskaxdayda yar ee weliba cilmiga aanan ku jirin. Markaan yara fikiray maanta muuqaalkan markaan arkay iyo wareysigiis, yacni ninkani Fahad uu maanta bixiyey markaan yara daawaday, horta waxaa igaga baxaya waxay tahay In Fahad Yaasiin oo keliya maahane, dadka horta badanaa inta badan 88% maandaho, weliba 88% dadka maanta waxaa weeye kolley dalka Soomaaliya meel walbaba, any part oo dowladda ka mid ah xil ka hayo, ee xilalka maanta qaarkood lagu hogaaminayo, waa dad yani waxaa weye wada culamo ah sidaa ay tahay. Laakiin haddana dalkii culamanimadii waxaa ku dhex maran dadkan waxaa weye reer westernka ah, reer galbeedka ayaa badanaa waxay u dhex maran yihiin in dadka mar walbaba xukuumad walba oo timaado in diinta meesha laga saaro, lasoo geliya boos ah in la keeno wax loo yaqaano la yidhaahdo ee waxa weeye shareeca annaga aan la imaan aad ku dhaqmaysaan. Sheekh Mustafa hadda ka hor mar la weydiiyey wuxuu yidhi maxaa culamada yani waxa weeye Sheekh Maxamed Rashaad xitaa waa la weydiiyey su-aasha, wuxuu yidhi kulligood waxay ku wada jawaabeen waxaa la diidan yahay falsafada ah diin Islaam aan ku dhaqanno ee weliba kitaabka Qur-aanka aan isku hogaamino arrin ah ayaa la diidan yahay. Arrintaasna inta la diidan yahay waxa weye wax suurtageli karo oo hagaagi kara ma jirto. Horta Sheekh Mustafa arrintiisaan u laabanaya, muuqaal waxaan usoo wada qaataa waxay tahay, horta waxaan doonaya inaan idhaahdo horta weligay allehey su-aal baa jirta aniga waagaan yaraa ilaa had yartaan aan isweydiyo iga dhex buuxdo. Horta Ilaahay khaatimada hanoo wada wanaajiyo aniga iyo adiga iyo dhammaan muslimiinta oo dhan ba. Horta meel walbo qof walba uu joogo, qof walbana waxaan leeyahay horta khaatimadiisa Ilahay meel fiican ha uga dhigo. Su-aashaan isweydiiyon doonaya adigana inaan kuusoo bandhigaa waxay tahay, waxaad aragtaa maanta nin jaamacad ka baxay ilaa iyo heer master waxa weeye jaamacad ka baxay, laakiin weli kule shaqa la'aan baan nahay. Laakiin weligaa ma aragtay nin dugsi intuu galay taxfiid Qur'aan, Qur-aanka 114 xifdiyey, kadibna masaajid yani ka noqday mu'adin ba iska dhex, xitaa imaam hadhiine mu'adin ka noqday dugsi Qur'aan waxa weeye inuu waayay kula tahay? Maanta ma aragtay qof Qur'aan intuu dhameeyey xifdiyey, xitaa tafsiirkiisa aana baranin, waxa weeye fiqi kale iyo waxa weye maanta axaadiis kale aanan waxa weye usuul kale maanta aan dabagelgelin, isagoo weligaa ma aragta kule shaqa la'aan baan nahay? Waa maya. Su-aal ma isweydiisa marka nasteexada annaga aan maanta u ordayno, u dadaalayno iyo juhdiga aan bixinayno dhanka diinta inay naga jirto horta ma aaminsanaha? Horta waa sida runta ee saxda, haa, way naga jirtaa. Balse maxaa marka waayahay aan ugu orodnaa waxyaabahan kale ee hadeertaan aan barano cyclismka ee weliba ah hadeertaan inaan u orodno dhahno wax jaamacad baan u ordaya, kan baan gelaya, hebel baan baranaya, inaan dhahno maanta wax ugu orodnaa waa keliya aqoon kororsi. Qof walba aqoon buu ku kororsanaya sida saxda, laakiin meesha waxa ku jira waxay tahay aqoonta aad kororsatide qaab nooceed u kororsanaysaa aqoonta. Aqoonta waxaad u kororsanaysaa in await in adiga Ilaahay subxana watacala aad ku raaligelisid, sunnada Nabigana yani waxa aad u qaadatid. Maalin dhaweytaan nin aad yani waxa u wada garanaysaan sheekadiisa cajabgelis markaan yani waxa weye akrinay, in lagu magacaabo waxa weye N'Golo Kante oo ciyaartoy ah, weliba u dhashay sida la sheegay waddamadan Afrikadan dhexe inuu dhashaan kulley umalaya, laakiin hadeertaan waxa weye heesa dhalasho ah Faransiiska, una dheeli jiray kooxda waxa weye The Blues lagu magacaabo ee Chelsea ah, hadeertaan meelahan Carabaha ka dheelo ayaa maalin hore sheekadiisa aan akrinaya. Ninkaa waxaa ka sheekeynaya nin gaal ah oo weliba Brazilian ah, Thiago Silva lagu magacaabo. Ninkaasaa ka sheekeynaya. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ninka xusnul khuluqiisa aad baan ula tacajab u dhahay, xitaa wax kale iska dhaaf, war ninkaas muusigada dhegiis ku dhaceyso ayuu diidaa u dhahay. Marka annaga muusigada waxaan dhegeysanayno dressing roomkuu nooga bixi jiro dhe, macnaha marka yani kooxda la joogo muusigada wax xitaa muu ogolaan jirin. Waa nin adi inaad qasabtood hadal dhahda ma aan ogolaan jirin inuu hadluu dhahay. Marka Sheekh Mustafa sheekiisa kusoo gabagabeynaya iyo horta sheikha horta localitygan uu isticmaalayo ee ah localkan in badan baa kulley culum badan xitaa aniga waa maqlay lagala hadlay, laakiin ma aqaano, waa sheikha isagaa iska jecel luuqadan localka ummadda Soomaaliyeed, wuuna soo yara gaabiyey sida saxda runta, waayo berigii hore xitaa heer wuxuu gaaray wadamada reer galbeedka xitaa in loo diido, Yurubka xitaa la dhaho laga soo ceyri. Waad ogeedeen amale kulli sheekiisa aad baa u maqasheen. Waayo sababtu waa maxay? Saamaynta u lahaa, influenciga markaas u lahaa waxay ahayd in ummadda Islaamka uu boos muhiima ugu jiray, laakiin markii dambe waa lasoo dabar jaray, waxaa la yidhi war meeshaada naga joogniyo. Marka waxyaabaha qaar ayaa waxay tahay in aad u malaysid inayba tahaybo culamada laftirkooda in yani waxa weye u baahan yihin la taliyaal oo weliba la dhaho culamo allahi waxaad u baahan tihiin adiga laftiina bal in wax yar la ku darsado hadalka. Yani waxa weye Fahad baan usoo laabanaya, kusoo gabagabeynaya asagane. Fahad wuxuu kamid yahay dadka waxaa weeye ay la sibqatay baasha, waayo siyaasadda hadda wareysigiis markaan daawaday waxa uu leeyahay, yani wareysiga haddeertan saa ila daawanaysa ila arkaysa, wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa aan wada fadhiisano, waxa weye wada hadalnayo, markii yani wuxuu igu yidhi baasha jaaska maada gaarin, yani waxa weye ciyaarta.
Waxay kala leedahay laandhuuda, turubka, waxaa weeye baashan dubladda lagu magacaabo, jaaska, yani gaalada ay ciyaaraan, waxyaalahan jarta annaga ku magac darno. Yani jaaska weli maada gaarin adiga, yani siyaasaddaas waad ku sibiqday, ma ahane laguguma talagelin camal. Waa dadka loogu talagalay marka inay diinta waxaa weeye dadka yani la barbaariyaan. Marka waxaan leeyahay horta diinta Ilaah nagu barbaariyo, meel walbood joogtaan Ilahay amaansadane. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.